Markaad xukumataan Cabdimaalik ee go'aankiina ka gaadhay, annana kaayagu meel buu yaallaa, kaayagu meel buu yaallaa. Ku talagala, ku seexda, saad doonaysaa nowgala.
Saaka waxaan u soo kacay Cabdimaalig arrintiisa. Waxaan ugu soo kacay, dembi laguma haysto, qabiil baa xidhay, waa la maqlayaa, waa raggaa la tirinaya. Waxaanu sugaynaa furaha sharka meel baanu iskaga ridnay, laakiin waxaan sugaynaa maanta oo soo saaraynaa xukunka Cabdimaalig baanu la sugay. Meeshaannu dhignay inaannu ka soo saarno iyo inaannu in kale kaasaannu la sugaynaa. Waxaana leenahay Somaliland waa maqlaysaa oo arkaysaa. Annagu baryina mayno maanta qabiilkaa dee xidhay ninka xaqdarrada ku xidhay. Somaliland waxaan leenahay way aragtaa.
Arrinka Cabdimaalig Somaliland iyo islaamkuba aad iyo aad buu uga dheragsan yahay, waa arrin la ogyahay weeye. Annana haddaanu nahay reerka uu ka dhashay uu ka soo jeedo, horena waanu uga hadalnay, muddona waanu ka aamusnay, mana aanaan ilaawine. Bal waxaanu eegaynay dadka inta aan wax ogaynay inay ogaadaan arrinka Cabdimaalig sida uu yahay iyo nooca uu yahay. Kiina waa la ogaadayoo maanta waxayna tahay Somaliland way ka dheregsan tahay arrinta Cabdimaalig. Cabdimaalig wuxuu sheegay iskuulka Abaarso, wuxuu sheegay arrin xaqa oo ka jira oo baadareedaasoo ay diinta gaalada ay ku faafinaysa. Iskuulkii baa la yidhi maxaad u sheegaysa? Aljasiira ka hadlaysay xalayto arrinkaa, waa wax la wada ogyaho waadaxa wey. Cabdimaalig tuu ku xidhay horta waa islaamnimaa loo haystaa, wax kale looma haysto. Midda labaadee loo haystaana waa reernimo, reernimaa loo haystaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Cabdimaalig ka soo jeeday, waxaanu u sheegaynaa reer Somaliland oo naga go'an oo gun naga ah, waa ninkaa xaqdarrada loo haysto ee reerku u heshiiyey, reer baa u heshiiyey, sida hore odayaasha usoo sheegeen, waa arrin reer. Adeer, kuwii Madheero jabsan jiray way joogaan, kama dhammaan dhulka. Cid aanu baryaynaa maanta ma jirto, wuu naga soo dhammaaday arrinkaas.
Laakiin haddii mar odayaashii arkeen, Somalilandna aragtay, sharcigiina aad aragtaan, waxa weeye dee anuu Cabdimaalik horaan uga samirna, iminkana waxa weeye say doonayaan haka yeelay. Annagu waxa weeye taayadu waa meel Somaliland waynu wada joognaa, waxa weeye 150 kilomitir baynu joognaa, meel kuma kala maqan.
Maanta odhan mayno ha la sii daayo iyo ha la saamaxo, midna odhan mayno. Waxa ku soo socdana waa ognahay, waxa uu soo marayna waanu ognahay. Waxaanu leenahay oo keliya, haddii la helayo ninkaa cadaalad ha la mariyo, cadaalad ha la mariyo, ilaa guddoomiyaha maxkamadda sare, ilaa garsooraha kiiskiisa haya iyo garsoorayaasha kale ee maxkamadda qaranka iyo looyarada. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in cadaaladda mariyo, laakiin odhan mayno saamaxa.
Dhammaan waxaan salaamayaa Somaliland meelay joogtaba. Waxaanu Somaliland iyo islaamkaba u sheegaynaa arrintaa laga soo hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo noqotay boog aan bogsanayn. Waxaad mooddaa marka ugu horraysa inankan in laga baadhayo macdan oo calooshiisa gashay. Anugu ma garanano waxa laga baadhaya ee laga doondoonayo. In badan baanu dul qaadananay, waanu arkaynay xumaanta iyo foolxumada meeshaa ka socota. Waxaananu aragnaa oo ay tahay oo cid waliba og tahay in ninkaa qoys haysto ama reer, oo waxa uu ku haystaa uu yahay: maxaad iskuulka Abaarsee baadiriyaddii caddaatay ee kiristanka ahayd ee diinta kiristanka fidinaysay maxaad u sheegtay? Waxaad mooddaa wixii caddaaday ee ay dalka uga carartay ee uu Cabdimaalik sheegay in ninkaa lagu haysto. Qoys baana ku haysto oo Somaliland ka sheegtay iskuulka Abaarso. Reerkaa la sheegay Sacad Muuse ayaad mooddaa inay ku suntan yihiin oo sheegteen meesha. Wixii uu sheegayna waa wax caddaadoo la wada ogaya, maanta laga dherigsan yahay. Waxaa kaloo caddaatay in rag isku reera oo raggii waaweynaa ee dalka u talinayay ee siyaasiyiintahaa oo qaar xidhal fara badan hayaan In si midaysan ay ninkaa ugu dhegan yihiin, waayo Somaliland qoys maaha, qoys baa ninkaa ku dhegan. Hadday tahay garsoorayaasha, hadday tahay kii soo qabtee taliya ahaa, hadday tahay kuwa ka hadlaya ee dilka ku xukumay, hadday tahay madaxweynaha waddanka ugu sarreeya isagu ka hadlay oo sooba xidho u xidhan yahay, qoys baa arrinkaa ninkaa mintid ku ah. Cid kaloo Somaliland oo heer uga samaynanaa ama ka saaraynaa ma jirto. Reerkaasu dee waanu ognahay inay dembigay u haystaan aanay saamaxayn, saamaxana odhan mayno.
Cabdimaalik, sidaanu hore u sheegnay, cid gaara buu u xidhanyay. Waxa weeyaan reer Sacad Muuse la yidhaahdo oo iyagu sheegay oo iscaddeeyey inuu iyaga u xidhan yahay buu u xidhan yahay. Waxaana taa caddaynaysaa rag fara badan oo isku reera baa arrintiisa maxkamadda ka hor dil ku xukumay. Reerkaa waxaanu leenahay, annagoo ah beesha Sacad Yuunis, cuqaashiisii iyo waayeelkiisii, ninkaasi idinku idin xidhay, horena waa idinkii dil ugu xukmay. Inta hadda idin hadhayna dee dilkiina ha idinku xuknaado. Waxa weeye waxaad ka heshaan baa leedihin, mana joogtaan. Dee waxa weeyaan Hargeysa keliye, meel walba waa wada joognaa, meel kasta waynu wada joognaa. Sidaad hore dilka ugu xukunteen ee ragga faraha badan uga hadlay, haddeer inta hadhayna dilkiina ku xuknaada. Ninkaasina waxa weeyaan ilaa iyo waxa weeye hawshiisii intay bilaabatay iyo ilaa hadda cidduu dhakada u saaran yahay waa idinka.
Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu uu ku xidhan yahay waa xaqdarro. Waxaanu ku xidhan yahay shacabka Somaliland ayuu u xidhan yahay. Wuxuu ugu xidhan yahay diintoodii ayuu ka hadlay. Qofkana haddii diintiisa loogu yimaado, shacab iyo dadweyne iyo wadaaddo iyo culimo, cid waliba waxaan kuuhi waa inay ka hadashaa, cid waliba waa inay ka hadashaa. Waxa weeye xaqdarruu ku xidhan yahay. Xaqdarradana si degdega hadduu Muuse Bixi uga soo day waayo, waxaa ka dhaca dhagtaag noqon doona. Muuse Bixi in badan baa la baryayay oo lalahaa Cabdimaalig siida, Cabdimaalig siidaadaa lahayay. Waxa weeyaan hadduu u haysto maanta laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulillah buu taagay. Annaguna diinteeda waanan u dhimanaynaa, waanan ku dhimanaynaa, waanan u dhimanaynaa, waanan ku dhimanaynaa. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar baanu leenahay. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Ilaahay qof kale oo aanu ka baqaynaa ma jirto aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul baanu ku dhimanaynaa.
Waxaan u sheegayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon taa uu ku xidhaya inay xaqdarro tahay, inay tahay, maxaan idhahaaye, waxaan aan xadguduba, waxaan maxaan diinta qaban. Waxaan u sheegayaa dadka diinta indhaha ka dadbaya ee diinta haddana wadaadada sheeganaya, haddana diinta ka dadbaya, indhaha ka qarsanaya ee aan xaqa caddaynayn. Ilaahay xaqa caddeeyi buu yidhi, ha ka leexanina buu Ilaahay xaqa. Wixii xaqa sheega, diinta ku dhinta. Waxa aan ka leexanaya wadaadadu ay qarinayaan ee ila way joogaan gobolka meesha maxaa leeyay lagu samaynayo waxaa ee inanka yari arkay, ee inanka yar lagu gadafeeyey, ee lagu xidhayo, ee maalin walba lagu.